Ninka waxaa lagu magacaabaa Shankar, waana atooraha filimka. Inantana marka waa atirishadeena Suraajo ayaa lagu magacaabay. Filimkeenuna marka waxa uu ku bilaabmaya meel saldhiga, islamarkaana tuugada ayaa magaalada aad ugu badatay, dhacuna marka aad ayaa ugu batay. Islamarkaana askarigan waxoogaa waxa uu yar xanaananaya askartii kale, waxaanu odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan afartan inaan idii calaamadiyey waa inaad soo qabataan. Dhanka kalena wiilkan oo Shankar lagu magacaabo ayaa saldhigga kasoo baxaya. Shandad yaroo madow ayaa sita. Afar nafar oo halkan fadhiyay waxayba odhanayaan: "Ee shaxala, waar way noo dhacanta, qadada meel bay noo saaranta, bal wuxuu sida miyaad arkin? Shandada lacag badan baa ku jirta." Kadibna marka kii yaraa ayaa ay soo eryanayaan. Kayr aad ayaa u dheereeya, meelo badanna marka waa uu la soo maraya, laakiin haba yaraatee kama hadhaya. War iska istaagaya ay ku odhanayaan. Ugu dambeynna marka saldhiggii ayaa daf soo odhanaya, iyagoon is ogeyna meeshii unbay soo istaagayaan. Kana waxay odhanayaan: "Sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo wareeji shandada." Laakiin maba ogaba nasiib xumadooda inay askari afka kasoo galeenba. Markaana waa ay naxayeen markay ogaadeen kusoo dhaceenba dabankii askarta, islamarkaana sawiradoodii oo gidaarka ku dhajisan ayay ay arkayeen. Askarigiina markaa waa qoslay, waxaan odhanaya: "Xarmaanta way dhacan tahay, bal nasiibkayga eeg, anoo fadhiya iska kay soo doonteen." Kadibna markaa xareeya ayaa odhanaya: "Aragooda ayaa iga dhamay." Iyagoo sidaa u falxumo daran ayaa ay tuugnimana ku darsa: "War xareeya, kuwan aan aqaana ushinay si diyaariya." Kadibna markaa kii yaraa ayaa uu kusoo jeesanaya, waana u mahad celinaya, waxaanu ku odhanaya: "Bal caqliga kugu jira eeg, rag waaweyn baad soo daqamaysatay, islamarkaana saldhiga keentay iyagoo loo baahnaa weliba. Inaba caadimati wiil wiil dhaafay baa tahay." Markaana waalidka ayuu uga sheekeynaya, waxaanu ogaanaya haba yaraatee ka yar inaanu iminka waalid haysan. Markaana wuxuu ku dhahay: "Ha ka warwarin, saaca laga bilaabo aniga ayaa baha, aniga ayaana ku korsanaya, fariid baat." Kadibna markaa aqalkii ayaa uu keenaya, islamarkaana wiil Baarat lagu magacaabo ayaa uu dhalay. Kadibna labadoodii ayaa uu isbaraya, markaana caa'ilad family yaroo qurux badan ayaa ay noqonaya. Ayaana markaa usoo shaqeeya, iyaguna markaa waxbay bartaan. Sidoo kalena markaa waa uu la ciyaaraa waqti badanna markaa waa uu siiya. Maalin maalmaha ka mida iyagoo dibadda kusoo ciyaaraya ayaa mid imtixaana wuxuuba u imanayaaba Baarat, islamarkaana diyaaradii yareeda uu ku ciyaarayay ayaa uu ka jarjaraya. Sidoo kalena markaa waxoogaa waa uu canaananaya, waanu ku jeesjeesayay ninkii Baarat, dhiigga boqoltigii maanigaad saa leedahay, waa uu eryanaya. Kadibna markaa waa uu soo qabanaya, waanu la dagaalamaya. Feedhka ciyaala xaafadka ayaa uu qabadsiinaya, islamarkaana waa isleeleynaya. Shankar baas odhanaya ka qaba, laakiin isigiibaa ku dhex baaba'aya. Ugu dambeynna ka yaraa ayuuba meesha ka tuurayaaba, manuu rabin inuu ka tuuro, laakiin de wuu ka tuurayba. Ka yaraana dhulka ayaa ku dhaxaya, halkaasna markaa waa uu ku dhamanaya. Markaana Shankar ayaa soo boodaya, nin mas-uule ayaa iska dhigaya, waxaan odhanaya: "Niyo, aabbaha adiga ayaa ku dhalay, wiilkiisa rasmiga ayaa tahay, aniga keliya waa uu korsaday. Saaca laga bilaabo dembigan aniga ayaa sheeganaya, adiguna aabbaha waa inaad ka fikirta, ballanna igu qaad arrinkaas inaad ku dhaqaaqayso." Isaguna markaa ballan ayaa ugu qaadaya. Kadibna markaa kii yaraa markuu aabihii ogaada waa uu xanaaqaya, waxaan odhan: "Waar anaa bale guriga kusoo xaraystay, waar haddaasaan moodaya inaad tahayba kumaba soo xaraysteenba." Kii yaraa markaa waa uu ku xanaaqay, "Iga kaxeeya, arrinkiisa dhibaya," ayaa odhanaya. Waa laga kaxnay, laakiin waxoogaa qalbiga ayaa uu ka yara murugoonaya maadaama waxoogaa dhaqankiisa aada uga helay. Islamarkaana waa isaga tegaya. Kii yaraana jeelka ayaa lagu xareynaya, laakiin waxoogaa waxbaa la barbaraya, mise ka yara xariif ayuuba noqonaya, tartan kasta waa uu ku guuleysanaya, xataa sarkaalkii baa ka yaabaya. Waxaanu ku odhan: "War bal adigu inaba caadi matida kaa, xagan soo istaag, xagan soo istaag, riyadaada sheeg, maxaad rabtaa inaad noqoto?" Isaguna marka waxau ku odhanay: "Anigu waxaan rabaa inaan noqdo sarkaal heer caalamiya, islamarkaana gebi ahaanba magaalada tuugada saa uga nadiifiyo." Yaa warkayr muxuu sheegay? "War inaba caadi matid, hankaaga waan ka helay, saaca laga bilaabo sarkaal sare ayaa kaa dhigaya, soo dadaal." Ugu dambeynna markaa muddo ayaa kasoo wareegaysa, Shankarna markaa sarkaal heer caalamiya ayaa uu noqday. Sidoo kale maafiyada tuugaduna aad ayay magaaladii ugu yaraatay, laakiin maxaa kugu taalaa, maafiyadan yar ayaynu arkaynaa. Islamarkaana TV-ga ayay daawanayeen, waxayna maqlayaan oo ay ogaanayaan in kii Shankar ahaa in la wareejiyey, magaalo kale loo wareejiyey. Markaana aad ayay u farxayaan, islamarkaana meelihii ay ku dhuumanayeen oo dhan ayaa ay kasoo baxayaan. Sidoo kalena mashruucoodii ayaa ay rabaan inay dib u bilaabaan. Xoogaa injineeradii ayaa ay qabqabsanayeen, laakiin mar qura ayaa uu Shankar meesha. Kadibna marka wuu u qaadan waayeen, isaguna wuxuu ku yiri: "Wardaqamaa tina, aniga ma waxaad malanaysa inaan tegay? War idinkoo keliya ayaad rabay godadka aad ku jirta inaan idinka soo saara, iska qabahay." Midhmidh ayaa u garaacaya, wax yar calcaloosha kuuskuusan leh, waxay cunayn karmaaye. Kadibna markaa mid mid ayaa ugu jimacsanaya. Isla waqtigaana ninkii u kuusnaa islamarkaana booska u ahaa ayaa is odhanaya: "Sidii baa kinare u xarar, maxaa ka raacay?" Dhabarka ayaa xabad yaro qabow laga taabsiinaya, dhulka ayuuna ku dhacay, halkaas ayuu kugu daayey. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa ninkan islamarkaana miskiinka yar ayaa aada u garaacaya. Miskiinka yarna markaa xuquuqda dadka ayaa u doodaa, islamarkaana afaarahan afaarihiisa ahayn ayaa uu soo gashtay. Kadibna marka aad ayaa u garaacay. Askarigan oo daacada ayaa soo boodaya, islamarkaana waxa odhanaya: "Waryaha kaalay, see dadka saa ugu garaacaysa?" Laakiin maba ogaba, adeeg buu dalbaday, isagiibaa miisaanka culus loo daaraya, kabbaana jihada lagaga luminaya, islamarkaana waxaa laga garaacaya qaybta daacadda. Kadibna markaa ninkan oo Dooma lagu magacaabo ayaa imanaya, booska dhan ee magaalada xukuma, waa gangster, lagama daba hadlo. Kadibna markaa miskiinkii yaraa isku dayay inuu waxoogaa dembiyadiisa dibadda keena ayaa u imanaya, waxaanu ku odhan: "Shaqaan shaqadaadi hayn bad gashay, adeeg baana dalbatay, anaa ku aqaanaysu." Islamarkaana wuxuu odhanaya: "Hal jaanisoo keliyoon kugu cafiya ayaad haysata, Haddii ay dadkani gacanta kuu taagaan waa iska kaa cafinaya, haddii kalena waa ku dhamaynaya. Laakiin mid kastaaba waa cabsanaya, arrimahana geli maayo. Ugu dambeyna markaa waa u dhamaynaya miskiinka dadkii oo arkaya. Kasta u xoog weyn oo haddii caqliga laga qabsado khalaas baa tahay. Way daawanayeen bis, saasa loogu dhameeyey. Kadibna askari wixii arkayay ayaa meesha ka cararaya, islamarkaana waxa uu tegaya gaashaanlii. Arrinkii oo dhan ayaa uga sheekeynaya iyo meesha sida maafiyadu u kantarooshay. Kadibna markaa saldhigan ayaynu u imananaa. Saldhigan askartu waaba iska xaraabaystaa, haba yaraatay shaqadooda si daacada uma qabtaan, muhiimadna maba lahaba, waaba isdaadaawanayaan. Ugu dambeynna markaa waxaa loo soo wareejinaya Shankar meesha sidaad usoo galaba salaan degdega ayaa la taagaya. Markaana waxoogaa waa ay ka cabsanayaan, islamarkaana waxa uu ku odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan wararka magaalada oo dhan igu soo daayay. Markaana waxaa loo sheegaya magaaladan gebi ahaanba inay maafiya u taliso oo wax walba laysaga iibiyo, daraagiska sida cuntooyinka wadooyinka lagu iibiyo. Ugu dambeyna nafar yaro kuusan oo halkan kala xidhay islamarkaana sharaabkii cuslaa ku iibinaya ayaa u tegaya. Waxaanu ku odhanaya, balkaale, inaba caadi matiid adigu. Uu yeedhaya, waxaanu ku odhanaya, adiga horta waan kaa yaabay, taalantii aan inaba caadi ahayn baad leedahay, waa in TikTok lagu furaa. Kadibna markaa riya aan caadi ahayn ayaa uu gelinaya, islamarkaana xooga dhan ayaa uu ka guranaya. Intiiba xoogaha ka guranayay waaba la fulinaya oo gebi ahaanba meeluhu lahaa halkan aan ku iibina, halkan aan ku iibina, halkan waa nooga shidantay, waaba la wada xidhayaaba. Igiina markaa fiinayaal baa lagu soo reebaya, gebi ahaantoodna sida dameeraha ayaa loo tumaya, haba yaraatee loo naxariisan maayo. Ugu dambeyna markaa ninkii Shankarhaa meesha waa uu isaga imanaya, mise wuxuuba arkaya xabad yaron inaba caadi ahayn. Kadibna markaa hawada ayuuba ka xaashaqaya, islamarkaana sawir xasuusa ayaa uu ka reebanaya. Waxaanu odhanaya bis askaygina ugu dambeyn waa iskeentay, iyadu unbaa xaasii noqonaysa, mid kale maba rababa, laakiin maxay kugu talaa? Wuxuuba maqlaya bal war aniga haba yaraatee askari baa haigu soo hadal qaadin, askariga wiswis baa iga qabta, waa ku labalabooda, waa matag matag maan dareemaa. Kadibna markaa waa uu xanaaqaya Shankar, islamarkaana loo yar halkanoo inabaan caadi ahayn ayaa u tegaya, islamarkaana sawirkii inanta ayaa u sheegaya. Waxaanu ku waryaa dee si fiican iga dhac taariikhdeedoo dhan. Markaana waxa uu ka odhanaya horta inanta reer faqiira ayay kasoo jeeday, aabaheedna markaa xalawiyaadkii macmacaanka ayaa uu iibin jiray, laakiin noloshiibaa u kuftay, isna waa uu ka kici waayey. Ugu dambeynna waxauu noqday taajir aan inaba caadi ahayn. Kadibna markaa maalinkii xigtay waxaabuu imanaya goobtii xafladda, islamarkaana waxau odhanaya inantan saaca laga bilaabo waa ay xidhanta, waayo shaqaan loo dirsan ayaa ay qabatay, sidoo kalena magacyo aan magacyadeeda ahayn ayay wax ku iibisaaba, dembi beena ayuuna markaa u sameynaya. Iyaduna looyarkii ayayba ku xanaaqaysaa, waxayna la dhacaysaa dhirbaaxo. Sidoo kalena markaa dadka meesha joogayba way ku xanaaqaysaa, laakiin Shankar buuqiisi ayaa u daaraya. Waxaanu ka odhanay, kaalay, sharciga maadaa gacantaada ku samaystay? Xaggaa dadka sii dildilaysa? Raxas ma jirto, waa lagu qaadaa, waa lagu qaadaa. Haddii aad rabto inaan lagu qaadinna waa inaad maalin walba saldhigga timaadaa. Sidoo kalena markaa dee xalwiyaadkan iska soo qaad, waa loo baahanya. Markaa qorshe ayay ciyaaraysa, waxayna odhanaysaa si markaba aniga la iskaga kaysii daayay oo loo idhaa waa bilaa dembi, waana hortukaan jilliin la sameeya beena. Dambeyna markaa saldhigii ayay imanaysaa, islamarkaana waxay isaga dhigaysaaba gabadh jecel, jacaylkeedii ayay soo bandhigaysaa, waxooga ammaanana way kala duldhacaysa. Isagu waa uu biibi rabay, waa uu duuli rabay, ugu dambeyna waabu aqbalay. Waxaanu odhanaya markaa reeri baan ahay. Isla maalinkii xigtay ayaa uu aqalka imanaya, waxaanu odhanaya haba yaraatay inantiin wax dembiya ma laha, islamarkaana waa ay farxayaan. Laakiin waxuu ku odhan waxaa samaynayso dhan waa ogaa, kamarada aqalka igu xidhnaaba. Markaana waa ay naxayaan. Dhanka kalena marka waxa lasoo wacaya Doomo walaalkii, islamarkaana waxaa loo sheegaya meelihii ay sharaabka cuslaa ku iibin jireen oo dhan magaalada in laga xidhay, waxoogaana markaa ay qasan tahay. Isaguna marka waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan waa ina magaalada taga. Dhanka kalena inantii waxayba u imanaysaa aabaheed, waxaynu odhanaysaa dhab ahaan wiilka waan jeclaaday, inaad ii doontaan ayaana rabaa, wiil aan isaga ahayn maba raba saaca laga bila. Iyaguna markaa waa ay ku farxayaan. Isla maalinkii xigtay saldhiggii ayaa lagu soo ururaya, wiilkii ayaana arrinka wax laga weydiinaya. Ninkii Shankar ahaa isna waa uu farxaya, waxaan odhanaya diyaar baan, waan aqbalay, saasaan ku aqbalayba. Kadibna markaa saldhiggii waa isaga baxayaan, isaguna markaa gacanyarihiisii ayaa uu soo raacaya. Mise mar qura waxa uu arkaya aabihii aad ayaa uu murugoonaya, xasuus ayuuna markaa gelayaa. Isla waqtigaana ninkii Dooma ahaa waxaabuu soo gaaraya magaaladii isagiiyo gawaadhidiisa, sidoo kalena markaa businesskiisi waa u kala socdaa. Isagoo markaa goobtii shaqadiisa jooga ayuuba u imanaya Shankar, islamarkaana waxa uu ku odhanaya war waxa la gaadhay waqtigan adiga kusoo afjar lahaa. Laakiin Dooma waxa uu ku odhanaya askari, aniga haba yaraatay wax iga qaaday ma jiree, adeer wax ma kuu tuuraa? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya kuwa horaad iska daqomaysatay, qaarna aad laaluushiisay, qaarna aad baabisay, aniga ma kuwaasaad igu khaldasay? Adeer waqtigaagi waa uu soo gabagaboobay. Markaana mid ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya warqad maxkamadda ka socota ayaa ku timi, businesskaagana halkaas ayaa lagu joojinaya. Kadibna meeshii ayaa lagu joojiyey. Maalinkii xigtayna nafar ayaaba u imanaya, waxaanu odhanaya Dooma waa uu idhibay, wax kastana markaa diyaar waxaanu ahay maxkamadda horteeda inaan ka caddeeyo. Iyaguna markaa waxay go'aansanayaan inay maxkamadda geeyaan, laakiin mid ayaa soo cararaya, waxaanu tusayaa Shankar video ninkii dhammaaya markhaatiga ahaa oo midi la gelgelinayaba loo dhameeyey. Kadibna markaa maadaama caddayn imka haysta, gaashaanlihii iyo ciidankii kaleo dhan ayaa uu soo kaxaynayay gurigii Dooma ayuu si toosa u tegaya, islamarkaana waxau odhanaya saaca laga bilaabo oo lagu xidhaya, waayo nin dhan oo markhaatiya ayaad aayar iska dishay.
Laakiin maxay kugu taalaa, Dooma caqli ayaa ula ciyaaray, islamarkaana kii markhaatiga sheeganaya ayaa u yeedhanaya. Markaana waxau ogaanaya haba yaraateen oo ninkani markhaati haya, islamarkaana waxa odhanaya Shankar faamiligeyga ayaa uu haystay, isaga ayaana waxaan markaa igu qasbay. Kadibna markaa gaashaanlihii aad ayaa u xanaaqaya, waxaana odhanaya saaca laga bilaabo shaqada waa lagaa joojiyey. Islamarkaana isaguna aad ayaa uu xanaaqaya, dhiigga ayaa ku kacay, meel halkan ayaa uu ku tababaranaya. Laakiin maxay kugu taala, aabihii ayaa mar qura soo ag istaagaya. Kadib markuu sidaada u arkaba aabihii ayaa u tegaya, hab ayuuna siinaya, islamarkaana aabihii waa uu ku dul ooyaya. Kadibna markaa waxa uu uga sheekeynaya wixii u dhacay oo dhan. Markaana waxa uu ku odhanaya walaalka Baart mid Dooma kasoo horjeeday mashruuciisa ayaa fayl u keenay, laakiin maxay kugu taalaa, kii waa loo dhameeyey. Isaguna markaa faylkii waxa uu geeyey wasiirka, haddana sidoo kale askarigii ayaa u geeyey. Kadibna maalinkii xigtay isagoo shaqadii uu dowladda u haya hore u sii wada ayuunbaa mar qura oday yar u imanaya. Kadibna askartii oo dhanna waxayba u imanaysaa isagii, waxayna ku odhanaysaa laaluushqaata ayaa tahay, odayga yar basho ile lacag ayaa uu hayay, sidaas ayaana lagu xidhay. Markaana saddexdoodii oo dhanba waxay isku raaceen inay isaga dhakada dembiga ka saaraan, islamarkaana kii Dooma ahaana waxuu odhanaya isaga ayaa laaluushka iga dalbaday si ay shaqadayda u soco. Ugu dambeyna markaa damaanada ayaa uu kusoo baxay, laakiin maxay kugu taallaa, social media oo dhan ayaa sharaftiisa lagu ciyaaraya, wax walbana markaa waa laga sheegaya. Ugu dambeyna aabihii ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya berigaan yaryareen ma xasuusata inanka yar dilay aniga ayaa uu ahaa ee haba yaraatay Shankar mu ahayn. Kadibna maalinkii xigtay labadoodiiba waa ay dhimanayeen, isagiiyo xaaskiisi. Aad ayuuna markaa arrinkaa uga xumaanaya. Shankar waxaanu go'aansanaya inuu mid mid uga aarsada. Maalinkii xigtay wuxuu tegaya Doomo, waxaanu ku odhanaya saaca laga bilaabo waxaan rabaa inaan adiga kula shaqeeyo. Isaguna markaa waa uu ammaanaya, islamarkaana wasiirkii iyo askarigiina waa u imanaya, waa uu naxaya oo idinkuna maad la shaqaysan ayaa ku odhanay. Haa, maxaasaa ku diiday adeer, aayar jiifoo jaq lacagtaadun iska cun, maxaa ku dhibay? Marka waxay la hadlayeen mid Suura leedhaa, islamarkaana waxoogaa mashruuca ayaa uu isku adkeynaya, islamarkaana meesha ayuu ka tegaya Shankar, waxaanu tegaya looyarkii, waxaanu ku odhanaya Suurigana waayo. Ugu dambeyna markaa Suuriga ciddu yahay ayaa uu soo ogaanaya, markaana waa u tegayaan, islamarkaana waxoogaa lacaga badan ayaa ay hor dhegdhigayaan, macnaha way uga sheekeynayaan. Ugu dambeyna fikirkooda waa uu ku qancaya, waxaanu si toosa u ogolaanaya inuu Doomo u tago. Kadibna maalinkii xigtay Dooma ayuu wada tegayeen, waxaan ku odhan aniga businesskan 50% adeer aniga iska keysi, aniga ayaana marka wax walba u baahantay kuu fulinaya, haddii kale haba yaraatay mar kuma fulinaya. Isaguna waa uu ka diidaya, waxaanu ku odhanaya 10% wasiirka waa ku siiya, laakiin wasiirka laftarkiisa waa uu diidaya. Markaana waa uu isaga tegaya. Kadibna dibadda ayuu soo baxaya, islamarkaana halkaas waxay ku qaybsanayaan lacagtii wasiirka isagiiyo Shankar. Kadibna markaa Dooma ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya ogow wasiirku waa uu xanaaqay, islamarkaana dembiyadaadii oo dhanna faylal ayaa uu ka diyaariyey. Kadibna waxuu rabaa maxkamadda inuu gudbiyo arrinkaasna, markaa waa uu ka xanaaqaya, islamarkaana askarigii waxa uu u tegaya wasiirka oo meel isaga layrsanaya. Markaana waxoogaa fayl ayaa uu tustusaya, laakiin qorshe kale ayaa loo maleegaya. Dhanka kale ayaaba Doomo laga soo daaweysiinaya, waxaana lagu odhanaya bes wataa faylkii loo keenay, haba yaraatee wax hadhay ma jirto. Kadibna markaa ciidan ayuuba soo diraya, ciidanka hortii waxaaba u imanayaba nafarkii Shankar ahaa, waxaanu ku odhanaya aniga maad taqaana Baart walaalkii ayaana. Qisadii ayaa uga sheekeynaya, islamarkaana sidii ifka ayaa ugu garaacaya. Ugu dambeyna markaa waxa uu imanaya ciidankii uu soo diray nafarkii Dooma ahaa, islamarkaana wax walba uu sharaxaya, luuqad aanay fahmin buu ugu sharaxaya. Ugu dambeyna waa u dhammaynaya halkaasna markaa kaas ayaa uu kaga arsaday. Maalinkii xigtayna iyagoo wada sheekaysanaya ayaa uu arkaya gabadhan, sidoo kalena markaa waxa uu ogaanaya inuuba jecel yahayba Dooma. Markaana looyarkii ayaa u tegaya, islamarkaana waxauu ku odhanaya gabadhan waxyaabo ku saabsan iga sheekay. Waxaana odhanaya gabadhan ciyaartooyad weynaatay ayaa ahayd, islamarkaana masraxyada ayaa ka ciyaari jirtay, laakiin haba yaraatee arrinkaa Doomi waxbaba kama oga. Ugu dambeyna markaa waxauu go'aansanaya inuu waco, waanu wacaya, islamarkaana nolosheedii hore ayaa uu soo xasuusinaya. Sidoo kalena waxoogaa waa u yara hahanjabaya, laakiin wakhtigaaba Suuriya ayaaba u imanaya. Markaana waxauu ku odhay oo sidanaad ahayd, wax walba waan maqlaya, haddii aad rabto inaad badbaado sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad askariga la hadasha. Kadibna markaa askarigii ayaa la hadlaysa, islamarkaana gurigii kale ayaa odhanaysaa. Sidoo kalena markaa waa ay kasii daba baxeen, Doomo ayaa ay codkii dhegeysiinaya soo diyaariyeen. Doomana markuu arrinkaa maqle aad ayaa u xanaaqaya, gurigii ayuuba garaacaya, islamarkaana albaabkii ayaaba gabadhii furaysa, waxayna odhanaysaa kan dameer weeye, qabo. Kadibna markaa waa uu ku xanaaqaya, isna waxa is odhanaya wax u sharax, laakiin maxaa kugu tala, dagaal ayaa dhexdooda ka bilaabmaya, islamarkaana Shankar waa uu kala qabanaya. Sidoo kalena askariga ayaa uu soo kaxaysanaya, aqalka ayayna wada imanaya. Islamarkaana wuxuu odhanaya ninka waan ku kalsoonaaday oo ma sidaas u noqday, haddaan sidaa moodayay marnaba agtiisa kama dhowaadeen. Waxoogaa calaacala ayaa uu gelaya, laakiin maxay kugu taallaa, waaba ka nixinaya Shankar. Waxaana ku odhanaya Baart ma xasuusataa? Kadibna markaa wuxuu ku odhanaya walaalkii ayaan ahay. Isla markuu intaa maqla waa uu naxaya, waxaanu is odhanaya booliiska wac, laakiin sidaadu u dhaqaaqaba neefta ayaa ku dhegeysa. Ugu dambeyna markaasun ayaaba la siiyey, halkaas ayaana kaa lagaga aarsaday. Maalinkii xigteen arooskiisii isaga iyo Suraaj ayaa dhacay, aroosan inaba caadi ahayn ayaa dhacaya. Kuna markaa aad ayay uga farxayeen. Dhanka kale Doorka lacagan inaba caadi ahayn ayaa uu khasaaray, walaalkiina markaa waa uu ku xanaaqaya, laakiin waxuu odhanaya lacagta aniga ayaa soo celinaya, ha ka werwer. Kadibna markaa meesha ayaa uu ka tegaya, labadii nafarna way u imanayaan, islamarkaana arrin ayay u soo jeedinayaan. Isaguna markaa arrintii waa uu aqbalaya. Sidoo kalena markaa kii lagu yiri aad ayaa uu ka caawinaya ayuu tegaya, waxoogaa lacagana markaa waa uu siinaya, laakiin walaalkii ayay dusha kasoo daaweysiinayaan.
Waxaanay ku odhanayaan halkan waxaa kasoo socda wax yar maaha, waa uu isaga tegaya. Laakiin maalinkii xigtay iyagoo wada fadhiya ayaaba xabad laga ag jaraya. Kadibna markaa Shankar waa uu soo eryanaya, mise markuu ka qaada face maski uu xidhnaa waaba kii uu doorka lacagta siiyey. Markaana Shankar waxuu ku odhanay Dooma, khalaas, waa ay ku dhammaatay, walaalkaana dila ayaa uu kuu soo adeegsaday. Kadibna walaalkii u ordaya ayaa u imanaya, waxaan ku odhanaya walaalkii yaa isku dayay inuu dilo, ii sheeg dhaqso. Kadibna waxoogaa isagoo buuqaya ayuu xabad ku aaminsiinayaaba ninkii Doomaha, halkaas ayuu ugu dhameeyey. Markaana Shankar hoosta ayaa uu ka farxaya. Ugu dambeyn isagoo keliya ayaa soo hadhay, laakiin maxaa kugu taala, Suuriya ayaa la khiyaameynaya. Kadibna marka looyarkii ayaa u tegaya, looyarkii ayaa uu ku xanaaqaya, meeshiisii oo dhanna waa uu burburinaya, waayo isaga ayaa xogtiisa oo dhan siiyey Shankar. Islamarkaana Shankar keliya waa uu ku danaystay. Islamarkaana looyarkii aad ayuu u xanaaqaya. Kadibna waxa uu wacaya Doomo, waxaan ku odhanaya walaalka wasiirkii askarigii cidda laysayba waa Suuriya, isaga ayaa ka dambeeya. Aal markaasuu xanaaqaya ninkii Doomaha. Kadibna marka waxuu soo qabanaya Awbidaar, waxaanu ku odhanaya maanta waa maalinkii nolosha kuugu dambeysay ee sii dardaaran. Laakiin wakhtigaaba Shankar ayaa meesha soo gaadhaya, islamarkaana taariikhdii oo dhan ayaa uga sheekeynaya iyo wixii uu Baarad ku sameeyey iyo sidii markaay u khiyaameeyeen. Waxaanu ku odhanayaa sidii aad faamilkayga u baabisay ayaan idinkana maanta idiin baabiyey. Wasiirkii waan u dhameeyey, sidoo kalena askariga aniga ayaa u dhameeyey, walaalkaana aniga ayaa u dhameeyey, adigana maanta anaa ku dhameynaya, soo bax. Ugu dambeyna markaa ciidankiisa ayaa uu kusoo fasaxaya, isagiina markaa jihada ayaa uu ka luminaya, gebi ahaantoodba waa u dhameynaya. Ugu dambeyna isagii ayaa uu soo qabanaya, halkii uu ninkii maalinkii ku dilay ayaa uu keenaya. Markaana waxau odhanaya hal jaanis ayaad haysataa, haddii hal qof gacanta ku taagan waan iska kaa cafinaya, laakiin haba yaraatay cid gacanta u taagaysaa ma jirto. Markaana waxau is odhanaya jaaniska ka faa'iiday oo Shankar u dhamay, laakiin isagiisa ayaa saddex xaba laga jaraya, waana duulaya. Sidaas ayaana marka arrintiisii lagu soo afjaray. Sidoo kalena markaa walaalkii Baaret ayaa loo soo celinaya, waxaana la odhanaya geesi geesi dhalay ayaa uu ahaa, shahaadana markaa waa la siinaya, magacna saasuu ku yeelanaya, laakiin bir horu dhintay dee. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.